Kusoo dhawow YouTube channelka shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Fadlan haddii aad ku cusubtay YouTube channelka Somtel Somaliland, fadlan subscribe saar, like garee videoga, share garee, una share garee asxaabtaada. Wargelin muhiima, bushaaro, bushaaro, bulshaweynta Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan. Waxaanu sheegaynaa inay shirkadda isgaadhsiinta Somtel soo bandhigayso abaalmarintii labaad ee qeybta baabuurta, gaadhigii labaad ee Hyundai, 27-ka July maalintay tahay. Sidaad ugu mid noqoto 27-ka July ku guuleystayaasha abaalmarinta hela gaadhiga Hyundaiga ee labaad, qeybta labaad ee abaalmarinta ama barnaamijka, fadlan isticmaal adeegyada Somtel. Fadlan ku shubo adeegyada Dahab Lacag oo isticmaal kuna ganacso. Isticmaal simikaarka Somtel oo ku hadal. Isticmaal internetka Somtel. Kadib waxaad ka mid noqon doontaa ku guuleystayaasha Somtel. Fadlan haddii aanad hore u isticmaali jirin simikaarka Somtel, waad ka mid noqon kartaa ku guuleystayaasha Somtel. Kana faa'iideyso, horena u gaadh 27-ka July iyo qeybta labaad ee ku guuleystayaasha gaadhiga Hyundaiga. Wiilka yar aad aragtaan ee magaalada Burco ku sugan ayaa ku guuleystay da'da yar gaadhiga Hyundaiga ah. Sidaad adna uga mid noqoto, isticmaal adeegyada shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Waa muhiim inaad isticmaasho adeegyada shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Haddii aanad hore u isticmaali jirin, doono simikaarka Somtel. Waad mahadsantahay macamiil, ka faa'iideyso fursadda 27-ka July ee maalinta Isniinta. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Subscribe-ta saar, like garee, kuna soo dir nambarkaaga iyo magacaaga barta commentiga. Aad baan ugu mahadsan.
Baradii Somtel oo dhan buu dhex socdaa. Gaadhigii ayaa wareegaya, gaadhigiibaa wareegaya. Mid buu lambarkiisa dhaafay, mid kaluu ku socdaa, mid qaag maraya. Hadda gaadhigii baan u dhownahay, gaadhigiibaa wareegaya, gaadhiga ayaa wareegaya. Markuu gaadhigu ku dul istaago ayaynu eegi doonaa. Bismillah, lambar ka mida ayuu gaadhigu ku dul istaagi doonaa. Lambarkaasi wuxuu noqon doonaa gaadhiga horkeenna yaalla, laakiin gaadhigan oo qura maya, baabuur fara badan baa soo socota oo kala casriya. Nasiibka lambarada wareega. Hambalyo, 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 hambalyo! Gaadhiga maanta kawaad waxa guulaystay lambarka 659732152, 659732152. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxaa nasiib u yeeshay gacantiisa gaadhigu ku wareejiyey oo weliba uu sugay ilaa intuu dar Ilaahay u istaagayey. Ninkii nasiib u yeeshay waxaynu garaacaynaa lambarkaasi. Lambarkanna waa lala hadlay. Cid baa inaga lifeka inaga horeysa filayaa.
Dhammaan macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel Somaliland, 5000 oo abaalmarimood, gaadhi Hyundai.
Hadduuna daawanayo ha joojiyo. Wasiirkaa la hadlayo, gaadhigii baa ka yaalle.
Subscribe saar, like garee, share garee, isticmaal adeegyada shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel. Daawasho wacan.
Labadaba lambarka waxaynu siinaynaa, waxayna tusaysaa un Somtel sida aadka loogu hadlo. Dabcan qofku inuu ku adeegsado marka horeba lacagta ugu shubtay, inuu ku muraadsado oo cid uu kula hadlo. Horeynu ku noqon doonaa bal inuu weli dhigay inuu sidii u hadlayo ninkiina.
Nambarka aad garaacday waa mashquul. The number you are calling is busy. Nambarka aad garaacday waa mashquul.
Dabcan jaajurku yaanu ku cinin, dabkoo kaa dhaca mooyaane Somtelka ama go'aysa sidaa arkaya iminka. Markaa siduu
Nambarka aad garaacday wuu xidhan yahay.
Dabkii baa ka dhacay. Intuu jaajka gelinayna waynu sugi doonaa insha Allah. Laga yaabo inay dhalinyarada nagu noqdaan aada u sheekeynaya, laakiin nasiibkoodu baa soo saaray iyagana. Intaynaan lambarka garaacay markaynu saa u yeedhnaan la hadlayaa qofkii. Markaa dabcan inaga horteen ugu hambaliyeeyey.